Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho iyo wiilal, weliba gabdhahan ku hormarayaa. Gabdhow, assalaamu calaykum. Caawa waxaynu isugu nimi inaynu la tashanno oo u talinno oo tilmaanno oo tixgelinno baarlamaanka dalka Soomaaliya ee doorashada 15-ka u fadhiya, soo maaha? Waxaynu isugu nimi nafteenna inaan dhiiri gelinno oo nafteenna aan runta u sheegno, idhaahno: yaa wax kuu ah horta? Madaxdee adiga wax kuu ah? Hal baan idiin sheegayaa. Maahmaah Soomaaliya jirta oo burburka soo baxday, waxaa la yidhaahdaa qof xorah baa u xoreeya. Waxaan idinka codsanayaa horta idinku xorooba. Oo maxaa ka horowdaan? Madaxweynahayaga, wasiirkayaga, reerkayaga, nabadoonkayaga, odagayaga, guriga annagaa le bay ku horayaan. Waa guri magaalada Xamar ka dhisan oo reere Ilaahay leeyihiin. Guriga annagaa leh, baabuurka annagaa leh. War ma lihidina, qof baa leh. Aan xorowno. 92-dii xaaladda waa la garanayaa. Baan reerkayagoo shirsan oo isimadiisu dhex fadhiyaan, cid walba dhex fadhido, waxaan idhi: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Anigu hiil iyo hoo midna idinkama rabo. Saa qaar baa guuxay, odagu xoogaa buu leeyahay. Maya, ma kibrin baan irdaa qaatina kore, waxba tari karin. Meel heble iyo meel hebla labada kantarooloo u dhaxeeya baa haddaan tollaa iraa ciidankiinu joogaa, colle ima joogo. Haddaan wax idin weydiistona qaalin geelaa siin kartaan, iyadana gelinka horaan khasiraa. Maxaad ii samayn kartaan? Binu aadamku wuxuu dad ku noqday oo duni ku noqday oo wax ku wanaagsaday oo ku horumaray waa dad xoroobay. Ina xorowna ma rabtaan? Haddaad rabtaan inay xorowdaan, waxaa ka xorowdaan qabyaalad. Eeg, qabyaaladdaa idiin tilmaamayaa siday u eg tahay. Qabyaaladii waa qab yaal, han dhintay, ragannimo dhimatay, nolol dhimatay, feker dhintay. Qabyaaladii waa qabyaal. Qabyaallina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh. Qareenkii waa Ibliis. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisu kuu dira. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa. Markaasaa qoomamiyo qamuyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn. Qabyaaladii waa qabkaasi, ka quusoo ha quudarayn. Ilaah baa idinku dhaariyey. Caawo dhan waxaan maqlayay dhallinyarada taageersan Nabad iyo Nolol, dhallinyarada taageersan dowladda, dhallinyarada. Anugu marka waxaa igu qodhaan odaga taageersan Nabad iyo Nolol. Waxaan ku taageersanahan oo idiin sheegaya, waxaan ku taageersanahay wax qarsoon maaha. Eeg, mas-uulkaaga, madaxdaada inay xun tahay iyo inay fiican tahay waxaa laga eegtaa muraayadda cadowga. Eeg muraayadda cadow. Cadowgu waa muraayad. Yaa Farmaajo la diriraya? Ma Soomaaliba? Ma sokeeya? Farmaajo waxaa la diriraya cadowga Soomaaliya. Waxaa la diriraya Kenya, dhinac bay hormuud u tahay. Imaaraadna hormuud bay dhinac u tahay. Mid waliba maxay difaacanaysaa? Imaaraad wuxuu difaacanayaa inaan Soomaaliya degin, dekada freeportiya laga samayn, batroolkana la soo saarin. Haddii labadaa la sameeyo, gacanka Hormus waa xirmay, sababtoo ah intaas oo kilomitir intii loo soconayay 3 habeen iyo 3 maalmood ugu yaraan, maraakiibta waaweyn oo laba qar dhexdooda oo gantaalaha cadowgu dhinac walba ka saaran yihiin oo in isu colay degan tahay baa laga maarmaya. Haddii halkaa laga maarmo, Imaaraad maxaa u yaal? Intaasuu la dirirayaa. Waa inaan meeshaa nabadii ka dhicin, waa inaan batrool laga soo saarin, waa inaan dekada freeportiya laga samayn. Kan Soomaaligaa oo hor ordayaana waa biiriqaate.
Waa dabadhilif, wuxuu istaahilaa sii jeed in lagu toogto. Wallaahi sharciga jaajuuska waxa weeye sii jeed, maaha soo jeed, waa isagoo sii jeeda in la toogto. Waxa uu ku nool yahay maanta waa qabyaalad. Ilaahay u markhaanti ka aw, anugu lama qabiili. Kenyana isticmaarkii shalay jarjaray dalka Soomaaliya baa fuushan. Waxay rabtaa Jubbaland. Horta NFD inay xalaalaysatay waa muuqataa. Waxay rabtaa Jubbaland inay ku dadho. Markay Jubbaland iyo NFD israacdo, maxaa ku haray? Waxa weeye geelow geedaha hoos u dhugo. Niman yahow, anigu caawa run baa idiin sheegayaa. Anigu waxaan ku jiraa dadka soo jabay. Carruurtayda, wiilasheeda iyo gabdhahayguna way ila jabeen, sababtoo waxaa u yar 17 jir baa u yar, hadda jaacad dhigta, jabku ku jiraa. Waxaa badbaado iiga baahan waa kuway dhaleen, kuwa iyagu dhaleen in la badbaadiyo oo ay nabad helaan oo Soomaali helaan. Eeg, tolweyne Soomaali la yidhaahdo helaan. Waa dhoweyd baa waxaa la aroosiyey gabareena shubaha. Maalinta guriga ka tegaysa waxay tiri, "Hooyoy, reerkii waa ka tegay, anigu yaanahay moogta." Waa wallaahi bilaah. Hooyadeed baa soo wacdo, tiri, "Gabadhaada waxaa qaba male saaneen, maxaa dhacay?" Maantii waxay weydiisay qoladeeda saaneen, adaa baray, gabadhayduna waa saxan tahay, innagaana ku ababinay, aabbo ina shubaa tahay. Waxaan leeyahay marka, horta qof horaa wax horeeyee, inteenna hoolka ku jirta arrintu yay caadifad ina ka noqone. Mabdi'iyan aan u xorowno, mabdi'iyan aan ugu dagaalano wanaag, mabdi'iyan aan u nacno qurun iyo qabyaalad, mabdi'iyan aan noon u nacno dabadhilifayn iyo laaluush. Waxaan ii sheegayaa, anigu haddaan lacag rabo inaan urursado, guryo qurux baan ku dhisto magaalada, in badan baa caawa ka heli lahaa moogta. Hal hees oo aan sameeyo 50,000 baa laygu bariyey. 50,000 baan ku siinaa, hal hees samey. Waxaan idhi, wallaahi 50 milyan ma ku samaynayo. Aniga waxaan maskaxaydii mabdi ay ka soo baxeen maba samayn karoba, waxaan run ila ahayna ma samayn karo. Nimay, waxaan leeyahay, u fiirsada ilmaa reyaal, cadowgeennu yuu la dirirayaa? War xildhibaanow, cadowga Soomaaliya yuu la dirirayaa? Wiilow, yuu la dirirayaa? Mutacalimow, yuu la dirirayaa? Odayow, cadowgeennu yuu la dirirayaa? Eeg, Farmaajo haddaanu dan wadin, haddaanu dowladnimo dhisayn, difaac qarannimo ku jirin, dalkiiyo diintiiyo dadkaba haddaanu daacadu ahayn, haddaanu dulmi diidanayn, qabyaaladna dabar jarayn, shisheeyuhu duul allow maxay ula dirirayaan? Ya maxay ugu diidan yihiin dalkiisa inuu xukumo? Maxay ugu doodayaan kursiga jeeru ka dego danooga qabsoomi ma leh dalkaa Soomaaliyeed? Baarlamaan arrintaa dareen waxayna dawadeedu tahay inaad doorataan mar kale. Horta xal ma rabtaan iyo cadow inuu jabo? Baarlamaanow, xildhibaanow, haddaad rabti cadowgaagu inuu jabo, qarankaaguna hagaago, odaga mar kale soo celi. Sababtu waa mar haddii cadowgii la dirirayo waa caddahay, soo maaha? Dagaalkaasi waa cadyahay. Ninkaabaa naga hortaagani. Waa horaan meeshaas gacanta la geli lahayn, waa horaan farataysan lahayn, waa horaan waxaan rabno ka samayn lahayn. Arrintu soo maaha? Oo miyaynan damiir lahayn? Ya kulli ulo inoo soo qaada dhengado miran. Baarlamaanka intaa ishortaagnaana mid ka soo baxayaa ma jiro haddayntaan soo daro. Sababta waa lana qabsanayaa, waana la googoynayaa. Wallaahi ragaan ogahay iyo bilaahi iyo tallaahi bayan wax kale u socon. Waxay u socon hadda waa ku jiraan social media iyagoo afkooda ka hadlaya, waa ku jiraan inay googooyaan oo googoostaan bay rabaan. Qofkii ju yidhaahna xabad ku dhiftaan. Khaatimada Allah ina waafajiyo, dalka Ilaahay haynoo horumariyo, Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo, Ilaahay wanaagga iyo walaalnimada iyo waxqabadka hayna tuso. Ilaahay waxaanu ka barinay hoggaan khayr oo barakaysan.
U malayn mayo anugu in codka laga helayo, sababtoo ah waxaa ka muuqata in Ilaahay la shaqaynayo, sababtoo ah inta cadow soo weerartay oo dibad iyo gudaah oo aad markhaanti ka tihiin oo Ilaahay ka adkaysiiyey, xoog iskagama dhicin. Awood rabbaa jidhaa. Insha Allaahu wuu soo noqonayaa, dalkuna waa degayaa. Aabbahay wuxuu ku ducayn jiray: "Ilaahu cadowga aan ka maaranno naga qabo, midkaanaan ka maarmina Ilaahu noo soo celiyo, noo soo hanuuni." Moogta yah, Ilaahay cadowga aan ka maaranno nagana maarahayna ka qabto, midkaanaan ka maarmina quluubtiisa Allaha soo dumo. Ilaahay baa qaalibulquluuba. Ilaahay boggeenna burcaha isu mariyo. Ilaahay Soomaaliya oo dhan wanaagga ha tuso. Ilaahay kii xoogaa ka khaldan yihiin saxa ha ku soo rido. Allaahuma salli calaa Muxamed. Ilaahuna hagaaji, adaana hagaajin karee. Farmaajo Allah soo celiyo mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba.